Berrito waxaa loo ballansanaa, sidaad ogtihiin, maanta inaan gebagabayno codobkii koowaad, qodobkii ugu dambeeyey sagaalka qodob ku koobnaa inuu naga dhammaado, Arbacada la bilaabo kii labaad inaan bilaabno ayaa cutubkii labaad in berrito la bilaabo ayaa qorshadeena ku socotay. Dadaal fiicana la sameeyey. Marka kandoodis maanta waa gebagabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaanu ku wareeji doonaa guddigii aan ku wareejin doonaa berrito oo la rabay kii kale in la bilaabo shantiriska nooga aadanaa Arbacada inuu bilaabdo. Markii hore shalay inuu dhammaado, maanta la nasto ayaa lagu socday. Nasashadii aan ugu darnay, ugu deegnay maaragtay shaqadeenii ummadda aan u haynay. Marka berrito arrintii ahayd arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqidiisa afaraad, xarafkiisa a iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaa daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalka uu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaara garoowno dhammaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waan mahadsan.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo heliyo guddoomiyaha degmada Dhobley iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer iyo indha-indhayn ku tegay dhismaha waddada laamiga ee laga hirgelinaya degmada, isbitaalka guud ee degmada oo isna lagu soo kordhiyey qaybaha cusub. Waxaana ujeedka kormeerka ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdi Xaashi, isagoo bulshada ka soo jeeda degmada Dhobley ka codsaday inay ku gacan siiyaan dhammaystirka waddada laamiga ee ay yeelan doonto degmadan.
Waxaan baaq u diraynaa codsi ah in dhammaan dadka qurba joogta ah ee u dhashay una nasiib sheegtay deegaanka in ay waddada naga caawiyaan. Tabartanada anaga ma taqaannaa isku tashiga halkaasuu hadda dhaafi laayahay. Waxaa ka dhiman lacag $250,000 ah. Haddii la helo muddo bila, insha Allahu tacaala, laamiga wuu gabagaboobi, wuuna dhammaystirmayaa. Sidaas darteed waxaad u jeedaan laamigii oo la bilaabay oo hadda lagu shubayo. $250,000 baa naga dhiman. Haddii aan weynana way naga qabiyoobaysaa. Dadka muxsiniinta ah, dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta ah, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, walaaltinimo ah, inay noo soo dhamaystiraan lacagta ay noo soo gaarsiiyaan deg deg.
Qof waliba wuu u jeedaa horumarka Dhobley. Qof hadda looga warramayo ma laha. Laamigii waqti dheer ba laga shaqaynayey, xilli roobaadku dib u dhacay, hadda gebagabuu marayaa. Muddo muxuu ahaa bisha Ramadaan inta la gaarin baa la soo gebagabeeyo, laakiin muhiimaddu waxaa in lacagtaa la helo, suu guddoomiyaha sheegay, waa in lacagtaa la helaa.
Dhankiisa xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo qayb lixaad leh ka soo qaatay hirgelinta mashaariicdan waxtarka u leh bulshada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in degmada Dhobley ay hesho waddo laami ah, isbitaal casri ah iyo kaabayaasha kale. Waxa uu bulshada reer Dhobley u soo jeediyey inay isku tashi ku dhistaan deegaankooda.
Waxaan ku sugannahay degmada Dhobley, waddada halbowlaha u ah magaalada oo feesas soo maray, waddo 2 kilomitir oo laami ah iyo laba kaloo lagu dari doono haddii la karaan oo 4 kilomitir oo yeelan doonto magaalada. Labadii ugu horreysay oo arkaysaan in la saarayo laamigii. Barnaamijkan wuxuu ku bilowday isku tashi degmada ay isku tashatay shacabkeeda. Roobabka ayaa saameeyey, laakiinse alxamdulilah maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaa aragtaan horumarka rasmiga ah ee degmadan ay gaarayso. Degmadan oo ku taalla xadka halbowlana u ah isu socodka Soomaaliya iyo Kenya.
Iyo isku xirka Bariga Afrika oo Soomaaliya hadda ay ku biirtay meesha muhiimka u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kastamkeedana mar dhow in la furo, elaboorkeedana si fiican ugu shaqeeyo, elaboor rasmi oo dhammaystiran uu noqdo, waddadana toos ay u gasho ilaa elaboorka ilaa iyo xadka hadduu Ilaah kala noqdo. Intaas markaan ka baxo, saad maqlayseen, waddada gabagabay maraysaa, wax bil ka yar ayaan u haray. Lacagta la rabana waa 250,000 lacagta dhiman. Lacagtaas waxaan rabnaa dadkii hore u bixiyeyna inay mar labaad bixiyaan marka hore laxjeclada galay. Qurbo joogta aad u gaabisay oo degmadan ka soo jeeda oo dal iyo dibad jooga iyo ganacsatada ka soo jeeda ee qurbaha ku nool oo Kenya ku nool oo aan qayb ka qaadanin la sheegi karo. Waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad meeshay joogaanba si naxariis leh aan ooga codsanayaa in 250-kaas kun aan soo dhammaystirno sida u dhaqsiyaha badan. Taas waxay soo samaynaysaa inaan u gudubno wejiyada kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxaan rabaa saa la socotaanba isku tashi marka la dhisayo, ama waxaa lagu deeqaa shidaal ama waxaa lagu deeqaa fuustada oo waxaa lagu deeqaa daamurka ama laamiga ah fuustooyinkooda. Waxaan rabaa anaa hore oo qayb qaatay oo lacag 13,000 oo dollar ugu daray inaan maantana maadaama gabagabo waddada ay marayso si isku tashigaasi uu u hirgalo meesha aan taagannahay. Fuustadii laamiga ah waxay joogtaa ku dhowaad ilaa keenisteeda $300. $300 macala keenisteeda marka la isku daro, sida ay ii sheegeen guddiga waddada dhisaya iyo kambaniga dhisaya. Waxaan rabaa si loo fududeeyo hawsha inaan aniga yabaha aan u bilaabo kale hadduu Ilaah karaa noqdo, si dal iyo dibadba waddadaas loo maro. Boorkaas ayuu ku qoran yihiin, kulli waa lasoo sawiri doonaa akawnada iyo lambarada guddiga lagala soo xiriiraya waddada dhisaya ayaana soo bandhigi doonaa. WhatsApp groupna way leeyihiin, idaacadahana waa laga sii deyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ku deeqo oo aan isla maantaba ku wareejiyo hadduu Ilaah ka raali noqdo 10kii fuusta ee ugu horreysay ee laami ah inaan ku wareejiyo hadduu Ilaah ka raali noqdo, inaan ugu deeqo si gabagabo ay arrintaasi u dhammaato oo hawshaasi bisha gudaheeda ay ugu dhammaato. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gaar ahaan, 250,000 wax badan ma aha. Haddii la isku wada dardaro hal qof culays ku noqon kartaa, dhowr qofna culays ku noqon kartaa, laakiinse dadka iskale degmada culays kuma aha. Laamigana dee 1 milyan ka badan baa ku baxaysa. Marka waxa ka dhiman waa garanaysaa, waa 250,000. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaan ugu baaqayaa heer state, dowladda iyo heer federaalba, kuwaas wax waaweyn baan ka rabnaa oo labada kilomitira kale inay nala dhisaan baan ka rabnaa. Laakiinse hadda dadka ganacsatada ah iyo qurbajoogta deegaanka u dhalatay 2da kilomitir kalena waan ka shaqaynaynaaye, labadan hadda gabagabada maraysa ee 250-kaas kun ee ka dhiman tahay, waxaan ka codsanayaa in lacagtaasi ugu dhaqsiyaha badan akoonnadaas laidiin soo diri doono ama aad kala socon doontaan WhatsAppyada iyo social mediaha in aad ku soo dirtaan oo aan dhammaystirno. In dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed iyo cid walba ka qayb qaadanaysa waddana waa waddo sadaqa ah oo meel dadkii ay marayaan bini'aadamka u marayo halbowle u aweeyaan.
Kormeerku xildhibaanku ku tegay waddada laamiga.